Kii Soomaaliya, kii Siyaad Baraabayaaba hub, marka mid kale maalin lagu daraa.
Dowladda Soomaaliya in maaragtay waa cunaqabateed hubka laga qaaday waa qayb ka mid a madax bannaanida Soomaaliya dib ula soo laabatay. Dee dal aan hub la soo degi karin oo hub aan lagu deeqi karin waa dareemi kartaa tabardarradiisa.
Maya, waxba caqabada kama imaanaya, maadaama dowladda u dhalatay federaali ah oo yani maaragtay maanta madaxweynahay leedahay Soomaali, ra'iisul wasaarahay leedahay, gadoomiye baarlamaanaa leedahay, wasiiray leedahay, oo xukuumadda dowladdu waa saddex: fulin iyo sharci dejin iyo garsoor way intiiba waa isdhammaystiran yihiin.
Waxaase u arkaa in Soomaaliya cadowgeeda uu badan yahay oo maanta wixii ka dambeeya iska celi karto, maxay ahayd, cadowgeedii qolo walbo duulaan ku ah, sida Etoobiya, Kenya iyo waddamada la halmaalo oo kaleeto ama deriskana la ah oo kale.
Waxay keenaysaa gobolka in waxa weeyaan haddii cunaqabataynta laga qaaday inaynu dowlad aad u quwad weyn laga baqo, Kenya ka baqdo. Maanta Kenya waad ogtoo markaynu safrayno 420 baa lagu tagaa, halka Ugandana $100 lagu tago, walaalayaal.
Laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1992-dii, Soomaaliya waxaa la saaray cunaqabateyn xagga hubka, iyadoona laga mamnuucay Soomaaliya in hubka waaweyn oo sida ba'an wax u gumaada la soo geliyo gudaha Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee militarigeed markii ay burburtay, dalku waxa uu galay dagaallo xooggan, kaasi oo qabaa'ilka kadega Soomaaliya ay si ba'an isku gumaadayeen, taasi oo sababtay in guud ahaanba laga mamnuuco Soomaaliya hubka. 31 sano ka gadaal Soomaaliya waxaa loo fasaxay hubka, iyadoona dunida daafaheeda iyo waddanka ay doontaba ay ka soo iibsan doonto noocyada kala duwan ee hubka. Qaramada Midoobay ayaana waxa ay ku dhawaaqeen in si rasmi ah cunaqabatayntii saareed ee hubka Soomaaliya laga qaaday. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaalbahayaha Hiiraaweyn ayaa ka dhiibtay ra'yigooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa mid aan sugayn haddaan Soomaaliya nahay, waana qorshe aad u fiican Soomaaliya in cunaqabateynta hubka laga qaado. Waxaase u arkaa in Soomaaliya cadowgeeda uu badan yahay oo maanta wixii ka dambeeya iska celi karto, maxay ahayd, cadowgeedii qolo walbo duulaan ku ah, sida Etoobiya, Kenya iyo waddamada la halmaalo oo kaleeto ama deriskana la ah oo kale. Ma qabo taas aniga. Mas-uuliyadda dowladda ee qaaday waa mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ee qaaday. Anigu waana ku faraxsanahay in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado, waana wax in badan aan sugaynay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay, maadaama cunaqabateynta hubka leeda ka qaaday, ha iska dhiganina dad dulmana ah, micnaha iska dhiga dad micnaha dowlad ah oo micnaha sida ahaa jirteen iyo si ka dar inay noqdaan jeclaa Soomaaliya aniga. Maya, Soomaalida inay ilbaxeen ay ila tahay aniyow. Soomaalida inay ilbaxeen oo qabiil iyo maxay ahaato iyo qabyaalad iyo qurun is waxba taray inay arkeen. Dabcan dowladnimaana deeqdo, micnaha dowladnimadana micnaha inaan micnaha magaceeda kor u qaadno iyo sharafkeeda iyo karaamadeena aan rajaynaynaa. Mana u malaynayo hadda Soomaali qof micnaha qof Soomaali ah in micnaha ree hebel iyo ree hebel ree hebel inay isku dagaalayaan. Micnaha in yaroo xoogaa garaadka saqiira moogi, laakiin inta badan Soomaalida way ilbaxeen, dad maxay ahaato imaankoodii maskaxdooda ay kortay noqdeen. Waxaase rajeynaa maxay ahaato Soomaaliya sida laga filayo si ka wanaagsan inay noqoto.
Runtii aniga waxay ila tahay Soomaaliya horta cunaqabateyn way saarneyd muddo fara badan, laakiin aniga waxaa isleeyahay waa la soo dhoweyn karaa, laakiin waxaa ka habbooneed maadaama hadda adduunka aan arkayno hub oo waaweyn oo lagu dagaalamo amba casriya hadda ma lahan. Hadda waxaa arkaysa dagaalka Ukraine, diyaarad duuliyahaana la iska soo riday. Maxay ahayd wax adduunka dhan game camal, system game camal hadda lagu shaqeeyaa, ma fahant? Marka aniga waxaan leeyahay timirta hore dab loo waayo. Hub Soomaaliya run ahaantii hadda hub kuma yara. Hubkana ma dagaalame, macnaha waxaa la rabaa in system iyo wax kale lagu dagaalamo, ma fahant? Marka aniga waxaan dhihi karaa hubka hadda maalin walba dadka waa ku baaba'aan. Hadda xeradooyinkan damaay iyo dadka fara badnaa oo ilma waxaa arkaysa maarka qodaa ku dagaal, marmar waa iska qarxaan. Hubkii hore yaaba horta Soomaaliya aa dhoobanba. Ana marka waxaan leeyahay fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waxaa ka habbooneed in ganacsi loo abuuro waddankaas oo faqri ugu baxaa, sidee magaaladan looga xamaashaa, sidee loo macnaha dhaqaale lagu kobcin karaa, in waxyaalo badan oo markaan Soomaaliya ee lagu gaarto. Laakiin hubaa soo iibsana dowladda xataa hub oo maanta ay soo iibsato amba lacag oo maanta ay hub soo iibsato xataa waxaan isleeyahay aniga ma gaarin heer hub ay soo iibsato, laakiin way soo iibsan kartaa. Laakiin hub heerkan hadda maanta waxaa kaga fiican in dhaqaale la abuuro oo waddanka lasoo kobciyo oo aan ku xisaabtano in waddanka dhalinyarada shaqa la'aanta ah, macnaha camal la'aanta ah, derbiyada la jiif, in waxbarasho loo abuuro, in macnaha dhinac kale horumarka laga fiiriyo. Laakiin hubka waxaan dhihi karaa waxaa ka habboon in waxbarasho la abuuro iyo dhaqaale la abuuraa ka habboon isle taas fikirkeyga. Ha hubka macnaha hadda hub Soomaaliya kuma yara. Waxaan ognahay hubka Siyaad Baraaba yaallaba oo hadda meelaha ku duwan oo mararka qaar hadda ana hadda ka hor gurigeena markii oo waxaan degnay xeradan oo warshadda caanaha meel u dhowaan degnayn.
Hoobiyaa ku soo dhacay xilliga oo dagaalada ahayd. Markuu guriga bacaadku ku dhacay waan soo baxshay, jawaanaan ku riday, cirtogtaagay, 200 kala baxa, ma fahamti? Marka hubkii dhulkuu ku jiraaba meelaha qaar oo hadda tiitimada iyo hoostooda mararka qaar qoraxda markay qabato waa iska qarxa. Marka kii Soomaali kii Siyaad Baraabayaaba hub, marka mid kale maalin lagu daraa. Marka waxaan is dhihi karaa macnaha Soomaaliya dowladda macnaha hubkuma yara, laakiin waxaa kaga habboon oo dhaqaale iyo waddanka dhallinyarada iyo shaqo abuur inay samayso oo waddanka oo horumara oo cagiisa isku taago, dhallinyaradana ay noqdaan dad macnaha wax soo saar leh oo waddankooda ay ka shaqaysto. Laakiin hadda hub haddii la keeno, hubkii wuxuu u baahan yahayba asaga naftirkiisa xakameyn u baahan, maxaa yeele ciidamadii wixii maalin walba waa aragnaa wax dhaca, ma fahmino? Marka waxaan dhihi lahaa aniga hubkan waa laga habboon yahay, inkastoo macnaha oo xilli uu ku soo aaday oo dowladda hadda ee xoogaa roonta ay ku soo aaday, haddana waxaan dhihi karaa mar walba wuxuu u baahan yahay mas'uuliyad aad u sarreysa.
Wallaahi walaalo, arrintaas aad iyo aad baa u soo dhoweynayaa. Waa ifafaale cusub iyo iftiin cusub Soomaaliya u soo kordhay. Waan hambalyaynaya in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiimka la shaqaynayaba arrintaa ka shaqeeyey. Waa hambalyaynayaa. Waddamada cunaqabataynta hubka ka qaadayna waa hambalyaynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay. Guul iyo gobonnima ku noolaada baan idin leeyahay, guulaysta baan idin leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay walaalayaal, arrimaha ka kan dalka kan wuxuu u baahan yahay in horumarka laga shaqeeyo. Haddii cunaqabatayntii hubka nalaga qaaday, waxa weeyaan waa ifafaale cusub, waa horumar cusub. Waxa weeyaan madaxtooyada waan hambalyaynayaa. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya yeelanaysana waxaan leeyahay wada shaqayn fiican caalamka la yeelo, wada shaqayn fiican adduunyada la yeelo, wada shaqayn fiican la yeelo. Allahuma mustacaan yusufuun ayaan leeyahay adduunyada. Hubka in laga qaada waxay keenaysaa in hub badan soo iibsano, in ciidankeenu dhismo, in wax waliba inoo dhismo, in dalka iyo midnimadiisa iyo horumarkiisa aynu ka shaqayno ayay imanaysaa. Marka waxaan leeyahay cunaqabataynta horumar laga qaaday waddanka waa ku hambalyaynaya waddamadii gacanta u taagay, waddamadii gacan siiyey, intii in dhammaantood waa ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaana qaaday hub, military, ciidan intaba way ka dhisaysaa, baddeedana waa difaacanaysa. Wallaahi waxay u keeni kartaa walaal arrimo aad iyo aad muhiimsan. Waxay keenaysaa gobolka in waxa weeyaan haddii cunaqabataynta laga qaaday inaynu quwad dowlad aad u quwad weyn laga baqo, Kenya ka baqdo. Maanta Kenya waad ogtoo markaynu safrayno 420 baa lagu tagaa, halka Ugandana $100 lagu tago. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay dowladuhu way inoo habranayaan, dowladuhu way naga baqanayaan, dowladuhu waxa weeyaan waxa way noo soo joogsanayaan walaalayaal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan leeyahay dadaal iyo midnimo iyo wanaag iyo wadajir aynu ku shaqayno, hub fiican aynu soo iibsano, qarannimadeenna aynu adkayno.
Waxaan u arkaa cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday arrin laga fursan waayey, Soomaalidana ay mudnayd dowladda Soomaaliya in hubka laga qaado, Soomaalidana ay u xusul dubaysay dowladihii iska kala dambeeyey. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa haddana shacabka Soomaaliyeed cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya. Laakiin taa waxaa barbar yaalla madaxda hoggaanka Soomaaliya taa maanta gacanta ku haysa inay caqliyadda ah inay madaxweyne maamul goboleed yihiin ee ay ku fikirayaan ay ka tanasulaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hoggaanka Soomaaliya hadda u dooran ee baarlamaanku u dooray inay gartaan baarlamaan ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ka soo dhex baxay oo Soomaaliya oo dhan matala min gees ilaa gees, Looya Cadde ilaa iyo Raas Kambooni, in ay hoggaamiyaan. Marka arrintaas in ay uga faa'iidaystaan inay dhisaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ay ku hubeeyaan, ay uga faa'iidaystaan inay ku difaacaan xuduudaha Soomaaliya, oo fikirka ah inuu madaxweynuhu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedyo ama wixii bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya bes uu madaxweyne u yahay ee uusan xil iska saaraynin dalka Soomaaliya ee madaxweynaha laga jecel yahay oo waqooyiga ku yaalla oo dadkiisu ay soo dhoweynayaan oo ama maaragtay dowladda Soomaaliya looga heelan yahay oo calanka Soomaaliya laga babinayo, inuu ciidanka Soomaaliya halkaas geeyo, waqooyiga Soomaaliya geeyo, gobollada waqooyiga geeyo, xeebaha geeyo, ciidanka inuu uga faa'iidaysto in la qalabeeyo ciidanka xeebaha. Waxaan ognahay dalalka deriska inay ka soo yeedhay madaxdooda: waxaan qaadanaynaa waa inaan helno boqol teked, waa inaan helno ciidankii xeebaha Soomaaliya ee difaaci lahaa xuduudda iyo qarnimada Soomaaliya, inuu ku fidiyo Xeebta Soomaaliya ee dhererkeedu yahay 3300 oo kilomitir inuu ku fidiyo ciidankaas oo ay difaacaan. Waxaan ognahay in dowlad goboleedyada waqooyiga ka jira sida Somaliland, Khaatumo State hadda cusub iyo Puntland aysan awood u lahayn difaaca xeebaha oo xeebuhu ay madhan yihiin. Somali National Army SNA, ciidanka qaybtiisa badda, in xeebaha la geeyo inuu halkaas uga faa'iidaysto. Madaxweynuhu madaxweyne qaran oo dowlad qaran hogaaminaya inuu isu arko, uuna isu arkin madaxweyne Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dowladaha ka hooseeya hogaamiye inuusan isku arkin. Madaxweynuhu caqliyaddaasuu ku fikiraa. Waa inuu madaxweynuhu xilka uu qaaday uu ka soo baxo. Waa inuu isu diyaariyo inuu ciidanka qaranka Soomaaliya ku ballaariyo xuduudaha dalka Soomaaliya ayna difaacaan. Dowlad goboleedyadu ma laha ciidan tayo leh oo difaaci kara xeebaha. Haddayna xataa diyaar u ahayn ciidanka qaranka inay soo dhoweeyaan, waa in ciidanka qaranka intii la qarabeeyo oo arrinkaa fursaddaas maanta soo baxday uu ka faa'iideeyo, ciidanka qaranka la qalabeeyo, kiisa badda iyo kiisa berriga, waa inuu xuduudaha ku fidiyo madaxweynuhu. Hadduuna taa yeeli karin, waa iska guuldarro. Guushii Soomaaliya ay gaadhay ayuu madaxweynuhu wuxuu u bedeli karaa guuldarro. Waan rajaynayaa inuu madaxweynuhu damiirkaas yeesho oo uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo difaacaya xuduudaha dalka Soomaaliya, ee aanan isagu ka shaqaynaynin kala goynta Soomaaliya, isagu aanan ka shaqaynaynin xoogaga kala goynaya Soomaaliya inuu baritaaro sida ka muuqata siyaasadihiisa. Mudane madaxweyne, waddankeena duulaan ayaa lagu soo yahay, Zaylac duulaan ayaa lagu soo yahay. Arrintaas argagixiso ayaan la dirirayaa ee maraamarsiiyo ee argagixisada Soomaaliya waa mushkilada haysata in looga faa'iidaystana way tahay. Argagixisada Soomaaliya waxaa ka daran argagixiso gooni goosad oo Soomaaliya beelaha oga dhigtay in ay ma aragtay dalalka deriska ay u soo guryoodaan qabsadaanna. Zaylac baa lagu soo yahay duulaan, Laasqore, xeebaha Badda Cas baa duulaan lagu soo yahay. Maadaama xeebaha Badda Cas dal derisa duulaan uu ku soo yahay, waa in ciidanka qalanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee qaybtiisa badda la howlgeliyo, kiisa berriga la howlgeliyo, dalka Soomaaliya lagu fidiyo. Maxay taraysaa cunaqabataynta Soomaaliya la hubka laga qaaday haddaanan ciidanka Soomaaliyeed lagu fidin karin deegaanada shacabka Soomaaliyeed ay ka soo dhoweynayaan? Soomaaliya waxay u qaybsan tahay dowlad goboleedyo aagag ay haystaan, argagixisada aagag ay haysato, Jamhuuriyadda Federaalka aag ay haysato oo toos u hoostaga ciidankeeda oo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir bas ah. Aagaga dowlad goboleedyada ciidamadu ay joogaan waa la gartay. Aagaga laga soo dhoweynayo oo calanka Soomaaliya laga wato waa inuu fursaddaas ka faa'iidaysto oo ciidanka uu geeyo kuna fidiyo.
Niyo waa mahadsantihiin TV-ga Hiiraanweyn. Niyo ra'yigayga haddii aan cabiro, waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan dowladda Soomaaliya in de maaragtay waa cunaqabateed hubka laga qaaday waa qayb ka mid a madax bannaanida Soomaaliya dib ula soo laabatay. Dee dal aan hub la soo degi karin oo hub aan lagu deeqi karin waa dareemi kartaa tabardarradiisa. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweynaa dowladdan uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, aad aan ugu ammaanaynaa dadaalada ay bixinayso oo dee maaragtay waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid ahayd xoreynta dalka laga xoreynayo nimankan nabadda caqabadda ku ah, iyo dee maaragtay isdhexgalka bulshada Bariga Afrika oo aan qayb ka noqonay. Haddana tillaabada kale oo caawa noo soo hoyatay, alxamdulilah, cunaqabataynta hubkana laka qaaday. Waan rajaynayaa tillaabooyinka kale oo madaxweyne Xasan Sheekh oo naga ballan qaaday, sida dee maaragtay deen cafintiina, in ayadana December dhammaystiranto. Wallaahi horta dee mar walbaaba dee waa xal baa la bidayey. Soomaaliya waa dareemi kartaa dee markii dowladda naga burburtay waxaa difaacayay oo dee ilaalin jiray xeerarka caalamiga ah, chapter 7 xeer la yidhaahda oo Qaramada Midoobeen ay ku ilaalin jirtay. Waa dareemi kartaa dee dal aan dowlad lahayn oo intaa 30 sano burbursanay xuduudihiisii qayb ka mid a aan lagu soo xadgudbin waxa ilaalinaya waa xeerarka caalamiga ah. Marka dee xala la bidayay, xalkiina dee waxaa loo arkay inay dowladda Soomaaliya dee maaragtay hadda ay buuxin karto oo dee maaragtay hubkii dee Soomaaliya hub yimaado ay dowladdu ka fargaray karto, sidii loogu talagalana ay u isticmaali karayso.
Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed qaadista cunaqabataynta hubka saareed Soomaaliya muddo 31 sano ah. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaana haatan waxa ay dagaal ba'an ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab inta badan gobollada dalka. Waddankana waxa uu u muuqdaa mid ka soo kabanaya burburkii dowlad la'aanta.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.